Kulankani ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal, wasiiro ka socda xukuumadda, badiba xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi faahfaahiyey xubno ku hadlayay afka golaha guurtida Somaliland oo iyagu soo qabanqaabiyey kulankani oo ka warramay oo halkaasi ka warbixiyey kulankani iyo wuxuu yahay.
Leedahay kusoo dhowaada barnaamijkan aynu soo bandhignay maanta oo ah habka doorashada golaha guurtida mustaqbalka uu noqon doono, si xeerkii loo ururiyo. Sida ku cad boodhka, waa xog ururin taasoo aanu ugu talagalnay gola ahaan golaha guurtidu inaanu mustaqbalka noqon mid mugdi gala qaabka loo soo samaynayo xulashadiisu ama doorashadiisu. Sidaynu ognahay, constitutionka Somaliland wuxuu qorayaa labadiisa qodob ee qodobka 58aad iyo qodobka 62aad. Laba fikradood bay soo jeedinayaan mustaqbalka qaabka uu noqon doono golaha guurtidu. Qodobka 58aad wuxuu dhigayaa in golaha guurtida la soo dooranayo doorasho toosa. Qodobka 62aadna wuxuu dhigayaa in golaha guurtida lasoo xulanayo.
Mudanayaal, sidaad la socotaan, golaha guurtidu waa golaha ka mida golayaasha qaranka. Muddadii la asaasay ilaa hadda golaha wax isbeddela oo ku dhacay ma jiro, halka golayaasha kaleeto doorashooyin ay ka qabsoomeen. Waa ogtihiin, golayaasha kaleeto waxay ku yimaadaan hab xisbi: golaha doorashada madaxtooyada, doorashada wakiilada iyo deegaanka. Golahan doorashadiisu ma cadda.
Intaasi kadib ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ka socday xukuumadda.
Anigu kole waxaan dub yar noqonayaa background dambe oo aan dub yar noqonayo, aan milicsanayo waayihii hore. Aan doonayo, maadaama aynu ka hadlayno xeerkii guurtida iyo qaabkii gogolxaad loogu dhigi lahaa, in si fiican looga bogto. Horta waxaan ka hadlayaa marka hore in meel la saaro oo aad muhiim u ah xeerka, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay cuqaal, xeer dhaqameedka aad iyo aad buu muhiim u yahay horta in kaa meel la saaro si loo helo qaabkii ay ku iman lahaayeen guurtu.
Runtii halkan hadalkii munaasabaddan ku aasaasnaynteedii badnayd waxaan u malaynaya waa la sheegay. Farxad bay inoo tahay, waanan la qabaa runtii ammaanta iyo mahadna qaba dadkii halkan iiga horreeyey, golaha guurtida, shirguddoonka iyo xildhibaanadaba. Golaha ahmiyaddiisii waa laga hadlay iyo kaalinta uu kaga soo jiray waxa weeye qaranka Somaliland dhismihiisii. Baahidiisana runtii waa mid la wada og yahay. Waxaynu u baahanay Somaliland kol haddii aynu qaadanay system ee la doonaya dadka madaxda ama golayaasha jooga ama talada waddanka gacanta ku haya inay matalaan dadka. Golahani waxa weeye qaabkii lagu soo doortay waynu ka warqabnay, taariikhdiisiina waaba kii halkan iminka runtii dadkii ugu badnaa ay ka warrameen. Waxaynu u baahanay in hawshan halkaa laga sii socdo. Waan ku ammaanayaa golaha hawsha iminka qaranka u hayaana runtii waa mid dastuuriya, si wanaagsanna way u gutaan xilkooda.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.